بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan jecelahay mar labaad inaan mahadnaqo howlwadeennadii soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo jaaliyadda Somaliland ee magaalada degan kulanka wanaagsan ay sameeyeen. Dhowaan baan waddankaygi waxaana ku imi casuumad rasmi ah oo aanu ka helnay ama guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guurtida ay ka heleen baarlamaanka Wales, National Assembly of Wales. Martiqaad rasmi ah aanu ka helnay golaha wakiilada ee Wales ama National Assembly for Wales oo lagu furayey guri cusub oo loo dhisay baarlamaanka Wales. Munaasabadaas ay ka soo qayb galeen
Ilaa 100 dal oo la casuumay guddoomiyayaasha baarlamaanka dalalkaas.
Dalka guri aan la aqoonsanayna waxaa Kenya ee la casuumay. Waxay ahayd fursad wanaagsan, madax badanna way timi. Waxaanu la kulannay si gaar ah baarlamaanka Wales ama presiding officerka baarlamaankaas iyo guddiyada baarlamaanka waa la kulmay. Waxaanu ka wada hadalnay sidii baarlamaanka Wales iyo baarlamaanka cusub ee Somaliland ay xidhiidh u samaysan lahaayeen. Arrintaasna waanu bilownay, waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa ka dhashay, saas leeyahay, isbeddel ama dhaqdhaqaaq dhinaca siyaasiga ah dalka Ingiriiska. Weydiiyey Somaliland mise ma ictiraafin. Horta waddan gaar ahoo isagu iska wuxuu ictiraafi kara maaha Wales, laakiin waa
Gobol ka tirsan weli waddanka, laakiin taa laftigeedu waxay keenaysaa in maadaama martiqaadku hab rasmi ah, laba munaasabadood baan isugu jiray. Mid wuxuu ahaa martiqaadka furitaanka guriga
oo uu dadka marti qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada Wales iyo martiqaad qada ahaa oo ay boqoradu dadka marti qaaday. Labadaba magaca Somaliland iyo magacayga ayaan ugu qoraa meesha. Marka taa laftigeedu waxay u eg tahay horumar in yar la yaro dhaqaajiyey. Waxaan kaloo la kulmay intaan Wales joogay jaaliyadda Somaliland ee Cardiff, oo ah runtii jaaliyad aad iyo aad isku duuban oo ay ka muuqato midnimo oo aad iyo aad uga shaqaynayay. Waxaan kaloo la kulmay safarkaygan magaalada Bristol jaaliyadda iyo reer Somaliland iyo London iyo Birmingham iyagana soo maray. Guud ahaan wixii aan dee u warrami karayeen waa u warramay, wixii ay fariimay farayeenna way soo fareen. Waxaan kaloo la kulmay intii aan Ingiriiska joogay ku-xigeenka House of Commonska ama Deputy Speakerka House of Commonska, oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey, aanay ka muuqatay inay waxa waaye aragnimo leeyihiin ay nagu caawin doonaan iyo inay baarlamaanka wax la qaban doonaan iyo inay laftigoodu ay arrinteenna, qadiyadeenna ay wax badan ka fahamsan yihiin, oo aad muddo halkii hore ama macluumaadka badan la siinayay inay laftigooda isbeddel ku sameeyeen. Waxaa kaloo la kulmay group ballaaran oo MP ah oo labada guriba ka tirsan House of Commonska iyo House of Lordska labadaba. Waxaan kaloo la kulmay xisbiyada dalka Ingiriiska saddexda ugu waaweyn, oo iyaguna kala hadlay sidii axsaabta Somaliland ay gacan u siin lahaayeen iyo guud ahaanba qadiyaddeena inay taageeraan. Waxaan kaloo la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda kulan hore, mid labaadna waxaan la leeyahay Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan usoo noqdo waddankii guud ahaan waa iskaga fiicnaa. Dawarka si joogtaa baynu u kala helnaa hadda.
Oo horumarkii telecommunicationka ayaa meel wanaagsan maraya, ama isgaarsiinta, ama ha noqdo telefoon ama internet ha noqdo, wararka si joogtaa baa u heshaan. Laakiin guud ahaan waxaa dadku ka warwarsanaa waxa weeye abaarta iyo biyo yaraanta, gaar ahaan biyo yaraanta waa dadku aada ugu warwarsanaa. Haddii biyaha sii dheeraado, waxaan Ilaahay rajeynaynaa Ilaahay roob u shubo, waqtigii gugana wuu soo dhow yahay. Mawduucayga ugu weyn doonayaan ka hadlo waxa weeye baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland ee la soo doortay. Sida ka warqabtaan, doorashadii waxay noo dhacday 29-kii bishii sagaalaad, si wanaagsan bay u dhacday. Tartan aada iyo aada u xoog badan baa meesha ka dhacay oo dadka Somaliland gudaha iyo dibadduba way ka qayb qaateen, ama lacag ha noqoto ama war ha noqoto ama wadaagaynay. Doorashadaas waxaa joogay goobjoogayaal caalami ah.
Aada iyo aad caalamka u daneynayey, aada iyo aad baa naloogula taliyeen doorashada qabanno, waayo waxay dhamaystiraysay
nidaamkii aynu samaysanay ee doorashooyinka ahaa ama dimuqraadiga, habka dimuqraadiga aynu qaadanay ee multiparty systemka ayay soo dhamaystiraysay. Sidaa ka warqabtaan, dowladaha hoosena waynu dooranay, madaxweynahana waynu dooranay. Marka waxaa ka maqan meesha baarlamaan la doortay. Baarlamaankana aada buu inoogu dhiirigeliyey inaynu qabanno, kaasoo wax weyn ka tari doona qadiyaddeenna. 29-kii bishii 11aad fadhigii ugu horreeyey golaha wakiilada la yeeshay. Fadhiga waxaa lagu doortay shir guddoon, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo ay labadaba heleen xisbiyada mucaaridka ah. Waxay caalamka waxay nooga soo jiiday arrintaasi sumcad weyn oo waddanka ku dhahay Afrikada Madow ee baarlamaanku uu ka majority leeyahay xisbiyada mucaaridku ama shir guddoonkaba leeyahay. Taasi waxay noo muujinaysaa inaynu Afrikada Madow xagga dimuqraadiyadda kaga horeyno, inkastoo in la ictiraafo. Tii madaxweynaha la mid bay ahayd, waa kii hadda xilliga sheegayey, 80 cod ayaynu ku kala badinay. Maraykanka waa kii muranku ka dhashay, waa kuwii isu quuri waayey, laakiin waa isu quuri. Shirguddoonka mucaaradku helay macnihiisu maaha in baarlamaanku uu mucaarad yahay, laakiin waxa weeye hoggaanka maadaama cidda badan baa qabata, cidda kuraasada ugu badan ayuunbaa qabata. Mucaaradkuna waxay yeesheen 49 xubnood oo baarlamaanka ah, saasaana ku heleen shirguddoonka. Laakiin baarlamaanka iyo xukuumaddu iyo hay'adaha kaleba si wanaagsan way u wada shaqeeyaan. Waxaanu ku heshiisnahay inaan ku wada shaqeyno dastuurka. Baarlamaanka hadda ku noqdo taariikhdiisa, baarlamaankani waa kii afraad sida taariikhda Somaliland ku qoran. Baarlamaanka ugu horreeyey wuxuu ahaa kii SNMta, golihii dhexe ee SNMta, oo lagaga wareegay 93. 93-kii waxaa la sameeyey baarlamaankii ugu horreeyey aan SNMta ahayn. Dabeedna wuxuu socday ilaa 97. 97-dii ayaa la doortay baarlamaanka saddexaad oo isna dhammaaday 2005-tii doorashadii ku dhammaaday. Baarlamaanka afraadna waa kan hadda oo ku yimi habka nidaamka doorashada iyo axsaabta badan. Baarlamaankii hore ee aan anugu hadda ka dhaxalay ama baarlamaanka saddexaad, 13 xubnood baa ka soo noqday oo runtii aan ku tilmaami karo niman waayo araga oo qaarkood ilaa baarlamaanka ugu horreeyey 93-kii ku jireen. Waxaa kaloo sifooyinka baarlamaanka cusub ka mid ah in dad badan, xubno badan oo baarlamaanka ay qurbajoog yihiin oo dhalashooyin dalal kalena haysta. Xitaa 12 nin oo Ingiriisa ku jira baarlamaanka Somaliland oo reer Somaliland ah. Taa laftigoodu marka warbixinta lagu siiyo wufuudda rasmiga noo timaada ama safiirada, wax badan bay kaga duwannahay baarlamaanada dalalka Afrika ama adduunka saddexaad. Kuraasada baarlamaanka la galay halay axsaabtu markaynu axsaab ahaan u qaybino, waxaan filaya inaad iyo aad ula socotaan. Waxaa xisbi ahaan ugu badan xisbiga UDUB oo leh 33 Xildhibaan, Kulmiyana wuxuu leeyahay 28, UCIDna wuxuu leeyahay 21. Muxuu qabtay baarlamaanka cusub muddadii uu joogay? Kalfadhigii ugu horreeyey baarlamaanka yeesho wuxuu furmay 12-kii Disembar. Maanta waa 12 maalinaya bishu, saddexdii bilood maanta u buuxsay. Muddada saddexda bilooda baarlamaanka cusubi waxa ugu horreeyey qabtay waxay ahayd inuu sameeyo xeer hoosaadkii ku shaqayn lahaa baarlamaanka 5ta sannadood ee soo socda. Dood dheer kadib xeer hoosaadkii lasoo daraafeeyey oan u diray guddi gaar ah, baarlamaanku si wanaagsan uga dooday, waa la ansixiyey. Marka xeerarkii ku shaqayn lahaa baarlamaanka 5ta sannadood ee soo socda waanu ansixinay, waanu yaallaa. Kadib waxaanu bilownay inaan samayno structure ama haykalkii baarlamaanka. Baarlamaankii hore markaan xeer hoosaadkiisii eegnay, lix guddi buu lahaa. Annaga waxaanu ku daray laba guddi oo cusub. Labadaa guddi oo cusub waxaa soo hawlo aan looga maarmaynin baa looga baahan yahay. Mid waxa weeye guddi cusub oo deegaanka iyo xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaad ka warqabtaan deegaankeennii dhibaatada haysata maanta, dhirtii in la jarayo, dhaqaalaheena waxu ku dhisnaa xoolaha. Marka waxaan u aragnay guddidaasi inay tahay guddi muhiima. Waxaanu kala samaynay guddida ilaalinta hantida qaranka ama Anti Corruption Committee, oo iyaguna aanu is leenahay baahi weyn baa loo qaba. Waxaanu kaloo baarlamaanku aanu xilwareejinta kula wareegnay 22 xeer oo qabyo ahaa. 22-kaa xeer ee qabyada waxaanu u qaybinay guddiyada, badankoodii gacanta lagu hayaa, waanay dhex galeen. Waxaanu filaynaa kalfadhigan iyo ka soo socda inay naga baxaan 22-ka xeer haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida dastuurku qorayo, baarlamaanku waa inuu shaqeeyo 28 week ama 28 usbuuc sanadkii, oo saddex kalfadhi ah, oo kalfadhiga uu noqonayo 9 week. Sagaalkii wiiga kalfadhiga hore waxay naga ekaayeen 12-kii February, hase yeeshee waxaan ku daray 40 maalmood maadaama ay gacanteeda ku jiraan xeerar qabyo ah iyo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii shalay sabtidii baa loo keenay golaha, waxaana ay sameeyeen warbixin dheer oo ilaa 16 beija oo ay kaga hadleen xaaladihii ay ku arkeen miisaaniyadda. Shalaytana wixii su'aalaah ee guddida la weydiinayey ayaa la weydiiyey. Maantana waxaa loo yeedhayay wasiirkii maaliyadda iyo madaxdii kale wasaaradda maaliyadda, waxaana la weydiinayay wixii su'aalaah ee uu ka qabo baarlamaanku arrintaas. Waxaanu filaynaa berri inuu bilaabato doodii miisaaniyaddu oo markaa la gudagalo. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato wiigan. Waxaa lay sheegay hadda labada gelinba in baarlamaanku uu shaqeeyo oo kalfadhiga gelinka hore iyo gelinka dambaba, 9-ka ilaa 12-ka, 4-ta ilaa 6-ta. Waxaa kaloo baarlamaanku dhameeyey oo ka faraxashay xeerka degmooyinka iyo gobollada. Baarlamaanka haddaan iga baxo intaas, kolley markaan waddanka soo baxay iyo haddaba arrinta had iyo jeer dadku isweydiiya waxa weeye dowlad cusub oo la dhisayo oo kooban oo taya leh. Arrintan baarlamaanku madaxweynahana uu kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu u gudbinay dareenka kolley shacbigaanu ka wakiil ka nahay. Madaxweynuhuna arrintaas wuxuu sheegay inuu kolleyba isagoo ka turjumaya dareenka shacbiga iyo ballamihii hore uu sameeyeyba arrintaas uu wax ka qaban doono. Waxaana la filayay ilaa bisha bartankeeda in dowladda kooban ee tayada leh la dhiso, laakiin waynu dee sugaynaa marka uu madaxweynuhu soo dhiso insha Allahu. Arrin kaloo mashkiladeeda jirta, waxaad ka warqabtaan maamulkeenu inaanu aada iyo aada u fidin, gaar ahaan gobollada bariga. Marka arrintii jirta waxa weeye lacagtii Soomaaliya inay weli ka socoto waddanka meelo ka mida, marka Burco laga bilaabo iyo wixii bari ka xigaba. Arrintaas fadhigii horreeyey baarlamaanku yeeshay waa lagu soo qaaday. Arrintaa waxaanu kala hadalnay bangiga dhexe iyo xukuumaddaba. Waxaanu filaynaa lacagtaas in la bedelo dhowaan, uu bangiga dhexe u diyaargaroobiyey lacagtaas in laga bedelo waddanka.
Anigoo kolley u dhaafi doonaa su-aalaha inaa wixii aan ka tegay igu weydiisaan, waxaan jeclay dhowr nuqdadood oo dardaaran oo inaan kaga tago. Ta ugu horreeya waxa weeyaan inaynu yeelanno meel aynu joognaba ama gudaha iyo dibaddaba waxaa looga baahan yahay midnimo. Sida jaaliyaddiina u midaysan tahay, hadday kuwa kalena u midaysan yihiin, waxaan qabaa inaynu wax badan qabsan karno, midnimadeenu inay wax badan goyn karto, xaalad kastoo adagna aynu kaga bixi karno. Waxaa kaloo iyaduna waddanku idinka jaaliyadda dibadda ee Somaliland ayaa runtii dhismaha waddanka jira iyo horumarka hadda jira iyo guryaha hadda jiraba xaggiinu bay ka yimaadeen. Weli dadku waxay ka sugayaan maalgelin inta ka badan si shaqooyin loo abuuro iyo aqoon inaad kusoo kordhisaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad keentaan waddanka cid maalgelin shisheeye ah oo weliba inaga hubsataan inaanay tuugahayn. Adduunyada waxaa weliba kambaniye tuuga. Waxaanu baarlamaan ahaan ballan qaadaynaa inaan wixii shuruuca ee investmentka ku saabsan ee soo jiidanaya maalgashiga shisheeyaha inaanu samayno, haddaanay samaysnayna samayno, hadday samaysan yihiinna fududayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo idinka dardaarmayaa inaad samaysataan political lobby, waayo waddanka Ingiriiska waxaa ku nool jaaliyadaada u ballaaran oo reer Somaliland. Waxay la tahay dhinaca siyaasadda iyo ictiraafka inaad wax badan ka tari kartaan. 100,000 oo Ingiriis ah oo reer Somaliland baa waddanka degan. 100,000 oo Ingiriiska ahi waxay dowladdooda weydiistaan way ku khasban tahay inay isu soo taagto. Marka waxaa laydinka baahan yahay jaaliyadihiina meel kastaa joogtaan inaad midaysaan, ama London ha noqotaan magaalada kale, oo arrintaa aad ka hawl gashaan. Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdaba iyagaa ka xoog weynaan doona haddaa arrintaa samaysaan. Waxaan kaloo idinku dhiirinayaa inaad ka qayb gashaan siyaasadda waddanka, hadday tahay council iyo hadday tahay baarlamaanba, waayo meelahaasaa lagu gooyaa go'aamada ummadda. Haddaa idinku isku koobnaata way adag tahay inaad horumar ka samaysaan dhinacyo badan. Markaa siyaasadda waddankana maadaama aad community ballaaran tihiin waa inaad ka qayb gashaan. Waxaa kaloo kolleyba baarlamaanka cusub uu rajaynayaa inuu dadaal badan sameeyo inta karaamkiisa, laakiin expectationka faraha badan ama rajada aadka u sarreysa ee kulli baarlamaanka laga rajaynayo waxay la tahay inaanay sanadada dhowdhow inaanay aada u suurtagelaynin, waayo waxaad moodaa baarlamaanka markuu bilowday hadda shaqada bilowday inaan u ekaanay shoofi ama police station. Qof kastoo dacwo qaba ama mid laga qaaday, mid lacag loo diiday, mid mag loo diiday, baarlamaanku isku dacwooda.